أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lama qodoba la sheegay. Qodobka wali ahaa qodobka la dagaalanka khawaarijta ka saabsan. Qodobka lamaadna wali ahaa qodobka oonaytay doorashada Koonfur Galbeed oo waqtijee dhammaaday ka saabsan. Lamadaasay qodobley aftiinii doonaanin. Wali ka hormaray qodobka oo khawaarijta ka saabsan oo unuuna ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed noqosay oo ilaa haddana dhinigii kiigan dhaqdhaqaaqan ku jiran. Wali fiiriyaanana mustaqbalka Koonfur Galbeed isan dhon aragoytan maalinba maalinta kusii dambooyi mugdisii galahoy oo markii la barbardhig hadda isteedyada kale ama dowlad goboleedyada kale oo halgan la kala dagaalamo khawaarijta ku dareer isan aragaasa. Bal tusaalahan qaadanen dowlad goboleedka Hirshabeelle, tusaalahan qaadanay wali ha qaadadaane gobolka Hiiraan ha qaadada. Reer Hiiraan shacabka weli diidanaa gumaysi, weli diidanaa gungnimo inka nooladan, wali doorbideena in dhimadan sharafka nooladan. Mar walba wali la eray geedaga xorriyadda biyo ma ka baxaaw, wali ka baxay dhiig iyo ka baxay. Runtii halgankaasay oo ha ku bilaawday Hiiraan, reer Hiiraan shacabjiga kahi, markaasay kadib dowladda federaalka, markaasay kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyiinta ee ansurumi, reer Hiiraan wali isku xureeyeenaa khawaarijta isku xureeyeen. Geeka wali ka nooliina xurnimi ka nooliin, i sharaf i karaami ka nooliin. Intay dhimatayna wali lanaa Ilaahay jannaatulfirdows ha ku waraabi, inta dhaawaceenna soo ha kabsasho degdeg ee Ilaahay ku tuugan. Wali limid ee gobollada kale, Galmudug seenoy bal yani dhinuun dagaal kale ku jara Galmudug. Galmudug koobono seena madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dareertan meelu isa fadhi iyo dadaalku isuwada oo ka wajahan sidii lan cirib tiro lahay khawaarijta Soomaaliya ku cirib tiro lahay. Reer Galmudug madaxweyne jooga ka dhaawacmay, madaxweyne Qoorqoor yaa ka dhaawacmay, iyo dad kale oo mas'uuliin ah oo baarlamaanka ku tirsan, wasiire ah, nooc walba lee ka dhaawacmay. Hadafka iyo ujeeddadii oon dhaawacmayn iyo xilalkaas haysadaan oo madaxweyneyaal yihiin oo derajadaas haysadaan wali ahaa wali inka tala galeennaa sharaf iyo karaamo iyo cizo inka nooladan. Aan wali aaminsanaa geedaga oo xorriyadda biyo ma ka baxo, laakiin dhiigaa ka baxe, dhiigaa ka biyin. Wali lenaa madaxweynaha iyo inti kale oo dhibaataha ku deertii wali Ilaahay siin ku tuugane ha kabasho degdege. Mar walbana wali siin rajeyna inaysan horan dareertan oo guulaysataan. Gobollo badan a lamid eh, laakiin Koonfur Galbeed madi una koyn la dareertan nidaamka Koonfur Galbeed ku jara dhallinyaradoo yar yar oo gurigii wasiirkii ken hore maaliyadda degan iyo wali ereena waqtigaa dhammaaday. Weerar Allah ka qaadi, wali la kiriday 70 ili baasuukii qolkaas yar la kiridi 70 liyad. Wali kale la suubiyey wal kasta oo madfacaya laka tuuro karo laka tuuri. 15 qofood ma dhammayn. Inaadeerow 70 litaada awlaadasay kiridaas khawaarijta ambaahan. Baydhabo 1 kilomitira wali maanyifuulka way kasee. Baydhabo maanyifuulka inta mayn dhaafo kora, dhinigungna mayn dhaafo koro boonkay. Dhinigaasna la dareertana yani xeradii militariga hobegelan dhaafa makuudumay diiraw. Mucjizada oo shalay i daraad ana dheegi wali haytay wali la kulmaayeen saraakiil oo yani ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliis kumad eh oo runtii iyadan ku qiib qaadadahoyan la dagaalankun khawaarijta, si aana fikir in weydii maadaama deegaankii kaanadii la haysada. Bala inkiyaa badan ana dheegi wali haytay lan oonaytay kumad eh Dadka mas'uuliinta ee reer Koonfur Galbeed in sheegay Daynuunay may lahan ku baheeri. Daynuunay wali lahan ku bahay wali eray oo lankooye maayinfuulka deegaankaas maadaama reer Boqol hore degaayan hoob gudalka dagaalama siyo halan banne lankoyni Daynuunay oyo maayinfuulka la inruugan. Wala la yaab waay. Bal reedanka nagada Koonfur Galbeed sida gobola ku koobamaas maamulka hadda ku taliyahoy Koonfur Galbeed. Bal degmooyinka Shabeellaha Hoose hal degmo isu xukuma sheego korne ma jarta. Ma degmooyinka Bakoolaa xukumahoye ma jarta. Ma degmooyinka oo gobolka Baya xukumahoye ma jarta. Almost degmooyinkaas markii la iska dara 20 meeyi ka dhowyin. Intee xukumahoy? 1 kilomitir oo Baydhabo ay xukumahoy. Ana wali ilaa taa Lafta Gareen usuuba wali imbaahanyaa xabsigaas in laha kubiye naftiisaan baan 1 kilomitir oo xabsi ee ka jara wali imbaahanyaa inuna dadka inta fadhiya oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo nooc walba la iska jara. Saaxiibyaalow, mas'uuliyadda siin saaran, mas'uuliyadda siin saaran wali waa xabsiga Lafta Gareen ka jara in laha kubiye. Una wali siin sheegane shirkiikaana kolleyba la dareerteen odayaalkaa faahfaahii doonaan. Nairobi ka shirni go'aanaha ka qaadani kolleyba idaacadaha kula xiriir yaa kula dareerteen. Go'aankan wali waa ahaa inuuna Baydhabo seena bilo 5-tiye, bilo Oktoobar 5-tiye banoo Baydhabo seenoo fadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen lanko widaayke ee wali eed injeediye Cabdicasiis ku dhaaf eri maga faylowa wali la eraase Lafta Gareen saaxiibkay ka raxiil Lafta Gareen wali kalena waqtigaa dhammaadi muddadii lakiinka talagali oo markiinka damboyti la eray xitaa halsan ay kiinka daroy oo lanka talagalay in aad la dagaalanta khawaarijta markaasi kadib doorasho la gobada. Ana wali qabee dowladda federaalkana khiyaantiya qaban. Dowladda federaalka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ya baxi wali dhaha fadheeday Baydhabo dhaha fadheeday heliisa suubii usoo leeyay Cabdicasiis fursad ay siiyey oo hal sana USA aragday khawaarijta kala dagaalamo adiina ogolaati haddana hal tilaabo ma dhagaagna Deenuunay baha ku bahoytada. Markaan wali qabee dowladdii federaalkana khiyaanti intii aada meelo roogdona sa haddaan aragohoy miin muuqata inaad aragday arrintaas wala gobda doonto. Wali siin sheegay marka un dadka walbadan wali iswarsadaayana haddii uu airportka hirida halka kilomitr ishaysada haddii is hirida may la soo bii doon. Una diyaargarowaa bilaawni beryaalkun dhan wali la shiraanay yani reer Koonfur Galbeed nooc walba la iska jiraan yala shiraani wali in diyaar garoowahayna jidkaas dheer inuuna marna Baydhabo saaska seenna. Hadalkay wali ka gebagabeeyey reer Koonfur Galbeed guula an rajeeye. Hadalkay wali ka gebagabeeyey una mas'uuliyaddana saaran waa mas'uuliyadda dadka deegaanada kala saaran waaye. Ay ka hooy fadhiga ay ku koy iidan maasantiin.